Saaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, oo ay ka soo xadireen 70 mudane oo ka tirsan aqalkaasi, ayaa waxaa saaka la horkeenay mooshin ay ku saxan yihiin xildhibaano tiro badan. Mooshinkan oo ku qotamay wax kabedel lagu sameynayay xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee xeer lambar 50 2011, oo ay qayb ka ahayd kootadii hore lagu xidhay shirkadda Somcable ka howlgashay Somaliland, ayaa waxaa mooshinkaasi ku wargeliyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada gudoomiyaha aqalkaasi Baashe Maxamed Faarax. Waxaana halkaasi xildhibaanada sharaxaad waafiya oo ku salaysan mooshinkani ka siiyey xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Israadle oo ka qaybay xildhibaanada ku seexan mooshinkani.
Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan.
Anada anigoo kaga wakiila iisoo igmaday, waxaan soo jeedinayaa in cod toos loo geliyo. Waad mahadsantahay.
Waxaana xeerkaasi wax ka beddelka lagu sameynaya xildhibaanada ka hor akhriyey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Hala dhegeyso, war ka soo bax xogaynta.
Waxaa laga saarayaa, laga tirtirayaa qodobka saddexaad, farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqood weyn qodob waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50 2021-kii waxay u qoran tahay sidan, sicina waa la bedelay 17-ka. Farqada ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyadoo farqada waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxay u xigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya oo kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta nooca noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 17aad.
Isla fadhigaasi ayaa xildhibaanada cod gacantaaga waxa ay ku meelmariyeen xeerkaasi wax kabeddelka lagu sameynayay xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee xeer lambar 50 2011. 67 mudane cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xeerkaasi, halka uu hal mudane diiday, islamarkaana uu hal mudane ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin, islamarkaana halkaasi ku dhaqan galay xeerkaasi wax kabeddelka lagu sameynayay xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50 2011.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelay kaabisu saasay ansax ku tahay.